Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso ila tali ah. Waxaan rabaa in ra'yadiina quruxda badan oo aqliga ku salaysan inaad abaayo soo siisaan. Waxaan aaminsanahay dad garaad iyo aqli u saaxiib ah in ay igu xiran yihiin. Haddii aad qof dumar tahay oo masalan lagu qabo kale, xaajigaaga taladan u bandhig. Si caadifaysan ama dumaraysan keliya ha ula talinin gabadhan, because waxaa haysta problem family. So inta aan muuqaalka u gudagelin, inta badan waxaan horta u mahad celinayaa walaalaha igu xiran oo mar walba i dhaho mobeel walbo waxaan kaaga saarnaa subscribe. Anigu waxaan isweydiiyey, maadaama qof walba uu idhahayo mobeel walba subscribe aan kaaga saaraa, subscribe-ka la ii saara Libiya muu soo marooyaa? Xaguu aaday? Because 100,000 waaba gaari la'nahaba. Libiya muu soo maraa? Tahriib muu kusoo jiraa? Magafa maa qabsaday? Ani waaba yaabanaya, sababtoo ah 50,000 waxaan ku gaarnay si orod ah. 100,000 markii 50kii kale aan lugta gelinay, waa kala dhaqaaqi la'ya, waa soco la'yahay. Marka subscribe-kan la ii saar oo maalin walba laisoo dhahayo mobeel walba subscribe aan kaaga saare, aniga waa yaabee, Libiya muu soo marooyaa subscribe-kaas? Horta waa idiin mahad celinayaa, xoogaa inaa idiin shactareeya ila tahay. Waa idiin mahad celinaa, sababtoo waalidkaa waxaan maqli jirna markay dhahaan waa kuu duceeyey, hooyo muraadaan leeyahay, aab muraadaan leeyahay, waa kuu duceeyey aa lagu dhahaa. Ani waa yaabee, ducada Liibiya may soo marowsaa, ii imaanowsamey, maxaa dhacay? Marka hadda subscribe-ka Liibiya muu soo marooyaa? Waa intaasna waa iga shactaro. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo iisoo sheegay inuu mobile walba subscribe iiga saaray. Runtii aadaan idinkugu mahad celinaya, waana ku farxaa. Dhibna ma lahan. Roomo waxaa la dhahay hal maalin laguma dhisin. 100,000-na yoomun ma waa gaaraynaa. Qofka bini aadamkaana ma fiicna inuu dayriyo. 50,000 oo subscribe wax sahlan maahan. Waa idinkaga mahad celinayaa, inaa abaal dhaco ma ahan. Intaasna inaa idinkaga shactareeyaan rabe. Waana mahadsantihiin. Haddii markaan u guda galo abaayo qisadeeda ama mawduuceeda ila tali ah, abaayo waxay dhahday waxay ku nooshahay wadankii hooyo. Waxaan u baxsanayaa Hibaaq, maadaama aanan rabin magaceeda inaan sheego. Waxay dhahday sanadku markuu ahaa 2017-dii, anigoo ardayad ah ayaa waxaa dhacday inuu isoo doontay nin aan qaraabo ahayn. Ninkaasi wuxuu ku noolaayay tiri wadamada qurbaha ama dibadda, qofba suu u yaqaano. Markuu isoo doontay, waxay tiri anigu waa diiday. Faamilkayga ama waalidkayga waxay dhaheen far duco iyo far habaar, sababtoo ah wiilkan wuxuu ahaa wiil aan qaraabo nahay. Ani maadaama aan xilligaasi rabin guur, waxaan go'aansaday inaan waalidkay ducadiisa qaato. Waan aqbalay, waana isguursanay. Waxay tiri alxamdulilah, isla markiiba guurkeenii kadib waa isfahanay, laba qof oo isku kalsoonaado aan noqonay. Sanadkii koowaadba waxaa Ilaahay uu nagu irsaaqay ama Rabbi uuna siiyey canagoonii koowaad. Waxaa nagu soo biirtayay tiri gabar. Waxaa dhacdayay tiri in wiilkan uu kasoo noqday, macnaha uu kasoo guuray qurbihii uu markaasi ku noolaa. Wadankii wuxuu ka bilaabay inuu ka shaqaysto. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu jaamacad barto. Wuxuu dhiga jirayay tiri jimcaha iyo khamiista jaamacad, inta kalena wuu shaqaysan jiray. Waxay noloshu saas ahaataba, wuxuu bilaabayay dhahday inuu idhaho habeenka jimcaha waan soo dhaxayaa, sababtoo ah jaamacadda ayaan baraatika ka leeyahay. Talow jaamacadda ma lagu dhaxaa? Bal noo soo sheega walaalayaalo. Waxay kaloo dhahday waxaan ku dhahay maxay tahay jaamacaddan lagu dhaxaayo? Wuxuu igu dhahay habeen walba oo jimcaha baraatiko ayaan leenahay. Aadaan ugu kalsoonaayay dhahda, waan ka ogolaaday. Waa gabar raalliyo ahe. Waxay tiri waxaan u diyaari jiray shaatiga markaasi uu baraatikada ku galaayo. Waxay noloshu saas ahaataba, waxaa dhacdayay dhahday in maalin maalmaha ka mid ah uu shaki i galay. Gabar aan daris ahayn oo markaasi ay jaamacad isla dhiganayeen ayaan damcay intuu u tago inaan arrintii weydiiyo. Ilaahay amarkiisa, waxay tiri gabadhii ayadaaba ii imaatay.
Waxaan iri, "Abaayo, jaamacadda maadaama aad xaajigayga isla dhigatiin, habeenkii ma jaamacaddaa lagu soo dhaxaa?" Waxay igu tiri, "Maya, annaga jaamacadda ma kusoo dhaxno, sababtoo ah jaamacadda waxaa kusoo dhaxo ama yacni habeenkii baraatika la siiyaa dadka diyaarinayo, yacni qalin jebinayo oo loo diraayo isbitaalada, laakiin annaga heerkaas maynan gaarin." Saas markay igu dhahday ayaan waxaan bilaabay inaan isagii dabagalo, inaan sheekada qaldinaan rajeynaa. Markii aan bilaabay inaan dabagalo oo taleefankiisii baaro, ayaan waxaa maalin maalmaha kamid ah aan ku dhahay, "Walaalow, maxaa waaye jaamacadda oo adiga keliya aad baraatika aadaysid?" Maalin maalmaha kamid ahaan wacayay tiri, asagoo shaqada jira. Waxaan ku dhahay, "Cawada Jimco waaye, ma aadaysaa meeshii?" Markaasu wuxuu igu dhahay, "Macalinka ayaan weydiinaa." Maalinkaas shaki ayaa igala, habeenkiina guriguu imaaday. Haddana waxaa dhacdayay dhahday inaan baaritaan dambe sii suubiyo, taleefankiisa dabagalo, ilaa markii dambena wuxuu ii wacayay tiri nin uu igu sheegay, wuxuu isiiyeyay tiri lambar uu igu dhahay, lambaruu ii wacay, sorry, haa, lambaruu ii wacay uu macalinkiisa iiga dhigay. Ninkii aan wareystay, wuxuu igu ninkii macnaha uu dhahay waa macalinkayga, laakiin ninkii kala hadal uu bilaabay. Kabacdi lambarkii uu igu sheegay inuu macalinkiisa yahay ayaan waxaan bilaabayay tiri inaan waco. Saa waxaa iga qabtay dhahday macalin jaamacadda. Waxaan idhi, "Hebel hebel hooyadiisaan ahay," waa gabar laadarad ah, "hebel hebel hooyadiisaan ahay, jaamacadduu dhigtaa." Adiga informationkiisuu i weydiiyey ama wax asaga ku saabsan, fasalkuu dhigto, heerkuu maraayo. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu i dhahay, wiilkaas yacni ma dhigto qeybta oo loo diro habeenkii inay isbitaalada aadaan ama habeenkii ay kusoo dhaxaan. Kabacdiyaan warkii ku qabsaday. Saa ninuu ii wacay, ninkii wuxuu bilaabay inuu kala hadlo, shakiyaa ii bilowday. Ilaa markii dambena waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan aaday guriga hooyadiis. Saa waxaa joogto gabar cusub oo familka aanan ka mid ahayn. Waxay bilowday inay horuufto, inaysan i arki karin, inay aniga gabadhayda dhibsanayso. Gabdhihii oo dumaashiyaasheeyaan weydiiyey, waxay igu dhaheen, "Gabadhan habaryaraa dhashay, waa lasoo furay, toddoba canug miyaa wax saasaa lagu soo furay, marka annagay nala joogtaa." Naagtan waxay tiri indhaha iima dhammaystiri karto. Sheekadii markii saas ahayd ayaan hooyaday maalin maalmaha kamida u tagay. "Hooyo, gabar cusubaa gurigaas joogto." Saa hooyaday waxay igu tiri, "Waa lagula qabaa." Sodohey, intay ku ogaatay in gabadhaada gabadhaan lala qabo? Ar hooyooyinku indho dheeraa. Kabacdi waxay igu tiriyay tiri, "Waa lagula qabaa." Waxaan iriyay tiri, "Hooyo, bac khafiifa igu xirine, iga daa naagtan in la ila qaba." See ku ogaatay? Waa ogaa doontaayay tiri, doqonaa tahee adigu. Waxay saas ahaataba waxaan bilaabay haddana inaan gurigii tago. Waxaaba ii bilaabatay ay tiri naagtii inay markii gurigii aan tago ay ka kacayso meeshii aniga aan imaaday. Haddii gabdhihii aan isla qosqoslayna aysan macnaha ay farxaddii ka qayb qaadanayn, ay iska istaagayso, ay gabadhaydii dhibsanayso. Shakigii wuu igu sii batay. Dan waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in ninkan uuba ii bilaabay meeshii shaatiga loo diyaari jiray inuu shaatigii ka tago, in galabtii wuu isoo mari jiray. Markuu baraatikada uu aadaya sheegay inuusan isoo marin, inuu iska soo dhaxo, uusan bana soo aadin. Waxay saas ahaataba waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida guriga hooyaday aan u wareegsaday oo baryo aan soo joogay. Markaan guriga hooyo baryo soo joogayay tiri, wuxuu gurigiisii ka qaatay dharkiisii, wiil walaalkiisuu seexiyey. Awalna wuxuu igu sheekey jiray inuu guriga seexdo. Sheekadii way ii fashilmatay. Gabar dariskaa ii sheegtay inuusan seexanin. Waan weydiiyey, "Hebelow, guriga ma seexatida, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Waan seexdaa." Haddana waxaa idhi, "Dharkaagii way maqan yihiine, maxaa u qaadatay?" Markaasuu wuxuu igu yiri, "Maya, wiilka walaalkayaa iga qaatay." Ilaa markii dambena waxaan ogaaday inay beentiis tahay. Aduu qiyaamada waxay sii socotaba uu hagardaamo igu wadaba, uu naagtaas un ku dhaxaba, uu habeen walba oo Jimco baraatikada uu sheegayay ayada aadaba. Waxaa markii dambe yacni uu dhaxaba, markii dambe waxaa ii caddaatay gabadha idhiibsanayso oo habayartiis ay dhashay oo guriga aan kusoo arkay inay isqabaan. Asagii iyo anigii waa muranay, ilaa markii dambena wuxuu ii sheegay inay isqabaan. Taas waxaa kaaga sii daran, naagtan toddoba canugay soo dhashay. Waxay u sheegtay asaga, yani toddoba canug way soo dhali kartaa, yaana saas dhihin, Ilaahay qofkuu siiye waa. Taas waxaa kaaga daranay tiri, wuxuu igu dhahay, "Gabadhan aniga ma furi karo." Marka ani ayada isku buuqnay, habreerteeyaa dhashay, ma xumey karo. Ani asagaa markaan isdagaalnay.
Gurigeenaan ka tegay, furiinaan dalbaday. Waalidkay waxay igu dheheen naag waa lala guursan jiray, waxaa qaadataa yacni in lagu siiyo lacag, maxaa la dhahaa, naag maseersan lacagteed, macnaha in lagu maseer tiro. Waan diidayay tiri. Ilaa markii dambena waalidkay waxay igu celceliyeen inaan maseertir ka qaato. Markii dambe waxaan u sheegay lacag aan aqliga gelaynin ama dhaqaalo oo uusan awoodin. Wuxuu ugu yiri intaas ma awoodo, iga dhin. Anna waa ka diiday. Adi markii dambe waxay tiri naagtii waxaa la ogaaday, macnaha wuxuu igu dhahay uuray ii leedahay, laakiin wax uura umaysan lahayn. Naagtii waxay bilowday inaysan cunto u karin, inuu guriga hooyadiis kasoo cunteeyo. Raali noqdo, telefoon ayga agdhacaye. Inuu guriga hooyadiis kasoo cunteeyo. Ilaa markii dambena waxaa dhacday in naagtii asagii macnaha ay nolol ciriiriya geliso. Kabacdii isoo raadiyey. Markuu isoo raadiyena wuxuu leeyahay, tiri, naagtii ma furi karo, adiga waa ku rabaa. Waxaa laga yaabaa naagtaas inay maxlal rabto oy ninkaas ay macnaha ani maxlal iga rabto. Almuhim, ugu dambeyntii waxay dhahday gabadhiina muusan furin, anigana wuxuu rabaa inuu igu noqdo. Marka walaalayaalow, tale isoo siiya, walaalaha igu xiran, si aqliyeysan idinkoo gabadha ninka dhihin. Gabadha ninka horta way kala tageen, yaa idinka dhexgelin, way kala tageen. Markay kala tageen kadib hadduu wuxuu rabaa inuu ku noqdo. Marka waxaa tala ahaan la idinka rabaa, gabadha ninkan way kala tageen, hadduu rabaa inuu ku noqdo. Marka inaad taladiina soo siisi. Naagti kalena wuu qabaa. Aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa, horta qofku labada qof oo isqabo ayagaa dad iska kaaxiga. Gabadhan marka hore horta waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka uu ku jiro ha ku waafajiyo. Midda labaad, wax walba oo la xali waayo Ilaahay yaa xali karo. Laba ragaco u duko, u istaag, Ilaahay taladaada lambar one weydiiso. Wixii khayr Ilaahay yaa ku waafajinayo. Aniga ka ayaan ahaan haddaan taladayda siiyo, waxaan dhihi lahaa meeshaa shala kasoo tagtay, maadaama ninkan uu ku furay oo aad kusoo kala tagteen naagta sabriirtiis ay dhashay darteed, dee qiyaamo yacni ninka raggaahu hadduu naa kaa qariyo waa wax dhici jirtay, ma aha wax hadda dadka ku cusub. Hadduu kuu sheegana xanuunkeeday leedahay, hadduu kaa qariyana xanuunkeeday leedahay, taas dumarkaad la qabtaa. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa meeshii shalay aa kasoo carootay, sababtii aa uga soo carootay abaayo weli aa meesha taalo, ha ku degdegin. Ninkan hadduu ku yiri naagtaas maxlalay yani iga rabtaa, muxuu ugu sii dhegan yahay? Waa midda isweydiinta mudan. Ani waxaan ku dhihi lahaa in badan kasii fiirso, ha ku degdegin, sababtoo ah geedkii orod lagu koro waxaa la orodaa loogu soo degaa. Dadka weliba garaadka leh oo aad isleedahay way kaa aqli badan yihiin, ayaga laftirkooda arrinta la taasho, la kaasho. Ilaahayaa awood leh, sidoo kalena ka istiqaarayso. Wixii kheyra Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaan laakiin ani ku dhihi lahaa inaadan ku degdegin, sababtoo ah shala meeshan waxaa uga soo tagtay in ninkan uu naagtan kula guursaday. Maanta haddaad ku noqotidna arrintiyaa meesha taalo. Marka ha ku degdegin yaan ku dhihi lahaa. Walaalahay, idinkana wixii ra'yigiina ah insha Allah abaayo inaad la soo talisaanaan rajaynaya. Ani taladayda waa iga intaas, maadaama ninkan ay gabadhan dhahday xataa hadda biil wuu ii bilaabay maruu, laakiin naga goostay, cidiyo ogeenoo ibiilaa, yacni waa nin rajo leh naagti, laakiin ma rabo inuu furo. Waa tala xanuun badan. Kuley wixii aragtidiina ah qaybta commentiga abaayo kula soo wadaaga. Anigu taladeyda waa intaas, inayna abaayo ku degdegin, ay ka fiirsato, aad ku tiraahdid wixii shala aan ku kala tagnay ani adiga meesha weeyaaliin, maxaan isugu noqonaa, maxaad ka bedeli kartaa wixii shalay aan kaaga soo tegay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.